Boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe Birta kuma afayseen.
Russia iyo wadamo kale. Waxay ogol yihiin inay maraan maraakiibta shidaalka sida ee Carabta.
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Taasi waxay ku tusaysaa inay
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Israa'iil iyo Maraykanku ay geliyeen dalalka Carabta inay dagaal
Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Arrimahaasi waxay soo afjareen Maraykanka iyo Israa'iil ay ku
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Maraykanka ayaa waxa uu hoosta ka uga dhiibaya hubka iyo rasaasta
Israa'iil ma boodeen bari dhexe
ayaa wuxuu kula shaqaynayaa Iiraan.
Birta kuma afayseen.
Meesha ka saari doontaa Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe Birta kuma afayseen.
Taasi ku bishaaraysta. Allaha la jiro, Allaha la jiro.
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Iiraan baa u dhigay.
Dhexe Birta kuma afayseen.
Taas waa taas. Qodobka labaad ee ka hadlayo, dhalinyaradii ku xidhnayd xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama ayaa
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Waa maxay sababta loo xidhay?
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Way xidhan yihiin, lama ogolaan in la soo daayo. Waxaa la dadkay dadka kicinayaan, saa darteed waa la xidhaya. Waxaan leenahay la soo daayo, baan leenahay la soo daayo.
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Qodobka kale een ka hadlayo, ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, ayaa lagu casumay guriga Morgan.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Horaan uga hadlo, waxaan idhi toddobaadkii hore waxaa la casumay salaadiinta dhaqanka, kamaysan hadal wixii ku soo heshiiyeen.
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Waxaad aragteen in meel cusub laga magacaabay gobolka Salal. Waxaad aragteen inay howlo badan ay ka socdaan, inay mataqan dagaalo ka dhaceen, baad ogtihiin.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Waxaan leenahay gabay baa wuxuu ahaa uu tiriya Allah u naxariistay Hadraawi:
Waa 100 yuhuudiye rag baa
dacwad qoran ma liqi karo marka deelba deel cuno, anaa tayda diirtee.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
10 daawo lala galo, 10 daawo lala galo, derajiyo xil lagu taxo, darajo iyo xil lagu taxo, ama duunyo lagu qubo. Waa kuwa halka safka ku jira, waa ugaaska walaalkii, ugaaska ina adeerkii iyo ugaaskii weeyaan.
Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay 10 daawo lala galo, 10 darajiyo xil lagu taxo, ama duunyo lagu qubo, muu korin darmaantee.
Waa 100 yuhuudiye rag baa
Waxaan duulama cuskaday inaan dood ka celin karo, inaan dood ka celin karo madal iyo shir ila da'a, madal iyo shir ila da'a, inaan dood ka celin karo, inaan daahan garan karo, dabnahayga bari karo, in la diidi karo yeel, in la diidi karo yeel.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen. Waa 100 yuhuudiye rag baa
Ama sultaan u yeedha, ama ugaas u yeedha, ama ilmaadeeradii u yeedha, ama abtiyaashii u yeedha.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Reer Awdal kama shaqaynayso. Reer Awdalow, waad arkaysaa dhulkiinnii sidii loo soo dhintay, waad arkaysaa in la difaaci laayahay, waad arkaysaa shalay taad ku dhimanayseen Ceerigaabo baad ku dhimatay shalay.
Waa 100 yuhuudiye rag baa Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
Dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay Ceerigaabo dhowr askari oo reer Awdalaa ku dhintay. Halkana waxaa la rabaa in bisha cas laguu noqdo,
Waa 100 yuhuudiye rag baa
bisha cas in laguu noqdaa la doon rabaa. Ma bisha cas baad u joogaysaa markaa meesha?
Israa'iil ma boodeen bari dhexe birta kuma afayseen.
No way, no way baan leeyahay, no way. 10 darajo lagu, 10 dunyo lagu qobo, ama darajo iyo xil lagu taxo, darajo iyo xil haddii la idinku taxayaad ogolaataan, idinka lee wayde. Waxaan leenahay ma matelaan ummadda, ma matelo ninka raba ummaddiisa inuu shilimaad ku beddesho, ma matelo ummaddani. Cid baa u soo baxaysa, way soo socotaa, wax yar baa idinka dhiman. Waad arki doontaan, waad maqli doontaan, waad gaari doontaan. Isdiyaariya. Shaqayn mayso nin Hargeysa guriga Morgan loogu yeedho oo dhulkiisa lagu iibsho, lacag yar lagu siisto. No way, no way baan leenahay. Falaysa mina ninka Hargeysa lacag ka qaata, falaysa mina baan leenahay. Reer Awdalow, shacabow, dhallinyaroy, warafow, waad arkaysaan dad deegaankiina arkaysaan. Dhulkiina difaacda, deegaankiina xidha, simple waa intaas. Laakiin oday baa wax ka suganaa Hargeysa ku noqnoqonaya, ugaas Hargeysa ku noqnoqonaya wax ka suganaa. Absolutely, that's mataqaanaaye wax la aqbali karaa maaha, waa unacceptable wey. Dhalinyartiina in lagu hor xidho jeelka jabsada, maxaan ku rahdaye, warafkiina qaata. Maanta qori baa sidataan, 10,000 oo askari baa maanta hubaysan baa jooga. Kuwaasaa loo socdaa. Waxa odayga loogu yeedhay, ugaaska loogu yeedhay, kuwa kale loo yeeri doonaa, siyaasiga loogu yeedhayo. Hadda waxaad aragteen koyararo agaasimeyaal lasoo diray oo shalay mataqaana kolba dadka la kulmaya oo raba dhiiggii ummadda inay ka ganacsadaan. Aaway Maxamed Abi halkuu maray? Maydhal halkuu maray? Raggii halkay mareen? Aaway raggii? Saf bay ku jiraan, saf bay ku jiraan baan nin sheegaya, anuu guntaan ii sheegayaa, saf bay ku jiraan. Nin danta ree Awdal ka hadlayana kuma jiro. Yaan been laydinku maaweelinin. Dhulkiina difaacda, degaankiina difaacda, taasaan idin leeyahay. Degaankiina difaacda, degaankiina difaacda. Haddaad difaacan kari weydaan, kuwaasaa idin matalaya dee. Tuugtaasaa idin matali doontaa, tuugtaas baa idin matali doontaa. Marka waxaan leeyahay Waxaan idin leeyahay dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda. Inaad wuxuu ahaa, shil weeyi inaad kuftaaye, shil weeyi inaad kuftaaye, haddaad kambadhuudho boodhka aseed kici weydaba xun. Shil weeyi inaad kuftaa aseed mataqaanaa haddaad kici weydo, mataqana dambaska dhex kici weydo oo dambaska dhex fadhido, dee waa waxa weeye doqoniima weeyi. Shil weeyi inaad kuftaaye haddaad kambadhuudho boodhka, haddaad kambadhuudho beerka boodhka aseed kici weydo waa xun. Waxaan leeyahay ree ummaddu way kacdaa, way kuftaa, waan kacaynaa, waan kufaynaa, waan kacaynaa. Laakiin waxaad ogaataan ninka maanta guriga Moorga jooga ee ka qadaynaya ama ka afturaya ee afturka loo sameynayo, wax kale looguma sameynayo. Kuwii shalay loo yeedhay wax kale looguma yeedhin. Way aaminsan yihiin weli, weli way hayaan waxay loogu yeedhay. Ummadda uma bandhigi karaan, ummadda uma bandhigi karaan. Ugaaska waxaa loogu yeedhay idinma sheegayo, sabab baa loogu yeedhay. Waxaa la rabaa in la kala xado, ninba dhegta wax loogu qabto, ninba wax loo sheego. Waa Cabdulla Sandheere iyo maxaan ku dhahay iyo ninkaa aamusan, wasiir, ra'iisul wasaarihi baa kuyaa jooga, maxaan ku dhahay xagga hoose jooga, Khadar baa jooga, Khadar baa jooga, waa ra'iisul wasaare yaa jooga. Marka waxaan ku reerka in la kala xado, ninba gaar wax loogu sheego, ninba gaar wax loogu dhiibo ayaa la rabaa. Haddaan dhulkeena shilmaad ku bedelanayno, dawakaas waa soo jeednaa. Dhallinyaroy, wax arka, wax maqla oo kacaan ilaahay. Qodobka ugu dambeeya ka hadlaya waxa weeye, waxaan arkay Hargeysa oo been ka sheegaysa oo leh ee hay-addii qaaday dhalinyaradii ree maxaan ku dhahdaa Somaliland, maamulka Hargeysa sheegtay buurta Gacan Libaax ee la geeyey Talaabiib oo bax ku xaaran ognahay, ayaa waxaa la yidhi seminaaradii bay sii wataan, shaqadoodii bay sii wataan. Halkay ku wataan? Meeshay ku wataan waalkay, xaggay shaqada ku wataan? Ummadii reer Israa'iil ee ku nooleyd waddanka ku nooleyd baa maanta qaxaysa oo ilaa raba inay Masar u qaxaan oo qaxaysa oo arkaysaan dhulka hoostiisi baa sidii loogu noolaa kari laayahay baa la kari laayahay. Waa nolol mataqaanaa waxaa loogu talagalay, waa nolol temporary ahayd, kuwa ama 3, 4 cishaa loogu talagalay, laakiin maalintii sagaal bay hadda maraysaa. 9 cisho sidee loo noolanayaa? Cudurraa ka dilaacay iminka, cudurro ayaa ka dilaacay. Dadkaasi waxaa ka baqaya dhaartaas meesha inay Ilaahay meel kasoo soota bixiyay leeyihiin, Ilaahay kasoo badbaadiyay leeyihiin. Hargeysa waxay leedahay waxaan ku dhahay seminaar bay ku jiraan, way fiican yihiin, ehelkooga waa la xidhiidhay, waxaa waxba kama jiraan. Dadka halkaa ku nool bay wax la qabaan. Talaabiib siday tahay waad ogtihiin, sirenka madaafiicda lagaga gabadaa every half an hour buu dhacaa. Qof banaanka usoo baxaa wuu yaryahay, kuwii la qabsaday baa soo bixi kari laha. Waaba si nin cusub oo hadda yimid oo mataqaanaa naftu hayso oo waddanka ku cusub oo afka ku cusub oo aan dal iyo dad midna garanayn, xaguu ku noolaan karaa markaas? Marka waxaan leeyahay ummadda beentaa laga daayo, aan leenahay ummadda beentaa laga daayo. Ilaahay soo sabata bixiyo leeyahay reertaasi, waan u ducaynaya Ilahay soo kasoo sabata bixiyo. Ilaahayna waxaan rajaynaya inuu Ilaahay dhulka la gooyo maxaan ku dhahaa cadowga Islaamka. Waan rajaynayna insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Hargeysa way ducaynaysa, waxay leedahay Ilaahu Israa'iil la jir, qaar baa la Israa'iil Ilaahu la jir, qaar baa waxaa akhriyaya, qaar baa la Iiraan waa shiico, maxay noo haysaa, maxay kuwan ba waxayna taray, wayna qaar baa lahaa wayna ictiraafeen. Maxay ku ictiraafeen? Alla waxay ku ictiraafeen ma jirto. Dulunimo iyo sharaf dhac waxaan ahayn oo ay kuusoo wadaan ma jirto, iyo madfac wax kale kuma soo wadaan ma jirto, iyo dhulkeena resourceka lagala baxo hadday ma sii jirayaanba, maba sii jirayaanba. Ilahay idankii, Ilahay idankii maba sii jiraysa Israa'iil, sii jiri mayso. Ilaan buu Ilaah usoo diray gabayga muxuu ahaa? Haddaad aragto aadama kibrey, haddaad aragto aadama kibrey oo uunka wada laayey, waxaa jira mid loo soo diray oo aayar gawraca. Israa'iil baan aayar baa la gawracaya, horaan uga hadla, aayar baa la gawracaya. Marka waxaan leeyahay Israa'iil waa boqol yahuudiba dad baa biirinayo beerka u tumaaye, barqo laguma gaadheen. Ilahay idankii barqa lagu gaari maayo, barqo lagu gaari maayo. Marka ama Israa'iil soo kaxaysato, ama Maraykan soo kaxaysato, ama Ingiriis ha lasoo qasbo, ama Faransiis ha loo yeedho, waxaas waa soo gabagaboobaysaa. Ilahay idankiis waa gabagaboobaysaa. Waxaa la lahaa maalin baa lagu qaban Israa'iil, Iiraan waa la qabsan doonaa, regime change baa la samayn doonaa. Wixii waa socon waayeen, wixii waa socon, fartii waa qormi weyday, far nin sikhraansanay qore bay ahayd, waa socon weyday. Marka ku biyo caba. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay si gaara u leeyahay, war yaan laydin shirqoolin, yaan Hargeysa laydinku shirqoolin. Godkaad shalay ku dhacday yaan maanta dib lagaaga qaniinin.
Godkaas shalay ku dhacday dhalinyaradii baa la rabaa, shuhadadii baa la rabaa in la baabiyo dhiigoogii. Inama yar yar baad aragta lasoo dira, aragteen oo sidaas dinindiirta u socda oo le mataqaanaa saami qaybsi baa la waa sana samaynaya, dowladdu waa sana way shaqaynaysaa, oo dadka been ka dhaadhicinaya. Khuruuj baa dadka lagu soo baxay, waa nii sheegay. Ama waxaa kusoo baxay ninka la yidhahdo Buur Madow oo taqaanaan baa maanta khuruuj soo baxay. Mustafa hore niigu soo baxay, maalin walba mid baa igu soo baxaya, Dubba ayaa idiin soo baxay, kala maalin walba waxaa idiin soo baxaya. Maxay wadaan waxaasi? Ugaaskaa la kaxaynayaa, solaadiintaa la kaxaynayaa. Waxaa la rabaa in la normalize gareeyo waxa Hargeysa damacsan tahay ee ah Israa'iilinimada. Israa'iil meel kuma le waqooyiga, meel kuma laha. There's no place ay ku leedahay, ma jirto. Waxaa meesha ka jira, there's no place baan nidhi. Iska daa Awdale, waqooyibana meel ku lahayn. Marka ninka doonayo adigu qaado, gurigaaga la tag. Marka waraad baan idin salaamayaa, waxaan leeyahay soo jeeda, soo jeeda, indhihiina furan leeyahay. Intaasaan idin leeyahay maanta oon kusoo gabagabanaya barnaamijkaygan. Waxaan leeyahay waa boqol yuhuudi, dad baa biirinayo beerka u timaaye, barqal laguma gaadheen, barqal laguma gaadhayo tan ilahay idankiis. Ninka jecelna waxaan leenahay aduu qaado, raac Israa'iil, madaxa ku qaado, duuduub kulli qadaa doonayso adigu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan meel ku lahayn. Waxaan leeyahay adinkana yaan laydinku shirqoolin, Hargeysa idin shirqoolin. Dhulkeennan cid aan ka haybaysanana ma jirto. Walaa Jabuuti badan ka haybaysanayn, walaa Muqdishodanan ka haybaysanayn, walaa Hargeysadan ka haybaysanayn. This is waa dhaxalkii awowgiin weeyi. Haddaad dayacdaan hadhow yaadan cid kale la eersanin, hadhow bay dhurantaa. Salaadiinta waan ognahay, inta nool waan ognahay, inta dhimatay waan ognahay, ogaaska in kuwa ku xeeran waan ognahay, inta dhimatay waan ognahay, inta maxaan ku dhahay daba socota waan ognahay, inta waxaa dhan waan la soconaa. Haddaan qurba joognahay iyo haddaan qoqo joognahayba waan is ognahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu ninkeenna xun dhinac uga soo wadeejisano. Walaa ugaas baan wax idiin soo wadin, walaa kuwaasaan wax idiin soo wadin, walaa Maxamed Calaan wax idiin soo wadin, walaa cid kale oo halkaa joogto Hargeysa guriga ka laba noqoto maalinba si carruurta loogu yeedho, sidii carruurta loogu yeedho ayaana wax idiin soo wadin baan ilaahay. Waraad baan idiin salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Guushu way dhowdahay, gacanteennana ku jirtaa, in yar baana guushii ka hadhay. Dhulkiinana difaacda, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeena difaacano. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.